Somaliland iyo Falastiin iyo Bakistaan iyo Sacuudi iyo gaar ula hadli maayo. Waxuu la hadlaayo waa muslimiinta. Marka su'aasha waxaa waaye, culimmada Somaliland hortaaga, walaalayaal, ma aayadda ayaad faham qaldan ka fahamteen? Aayadda fahamkeedu waxa waaye, haddii walaalaha Falastiiniyiinta ay laynaayaan oo dhulkooda ay ka saaraayaan, waxa waaye ma bannaana in cilaaqaad lala samaysto, waa niman mujrimiin ah. Midda labaad, culimmada Somaliland waxaan uga billah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Welcome Somali Cable, waa mahadsantihiin. Bannaanbaxaana waa bannaanbax taariikhiya. Wixii dhacay 26-kii bisha 12aad oo 5 maalmood ka hor ah, ee Yuhuuddu inay dhulka Soomaaliyeed, dhulweynaha Soomaaliyeed qayb ka mida inay tiraahdo waa aqoonsannay oo ay ka dhigato saldhigyo ciidan, una diyaariso inay dadka walaalaheena dhiiggooda uu qabanayo ee Falastiin oo ay 200,000 ka badan ay ka dileen kana dhaawaceen, inay inta hartay ay ka soo tarxiilaan si qasab ah oo ay rabaan inay dejiyaan oo muddo ay ku naaloonayeen, ilaa haddana xalaydan idaacadahooda ay sheegaayeen inay damacsan yihiin. Waa arrin aad looga xumaado. Arrintaas ayayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, culimmada Soomaaliyeed kulli ayay isku aragti ka yihiin in laga hortago. Walaalaha Somaliland waa dad qiimo badan, waa dad walaalaheena, waa dad aan jecelnahay, waa dalkan dadkan wax ka leeyihiin. Ictiraafka ay raadinayaanna 60kii ayay heleen, waa haystaanba, wax ka maqan ma jiraan. Somaliland aqoonsigeeda 1960kii ayay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo ka mid ah ayay qaadatay oo ictiraafkaasay ka mid tahay. Adduunka meeshay rabtay maanta waxaad ka soo qaadan kartaa, dowladda rabtay la xiriiri kartaa iyadoo dowladda Soomaaliya ku dhex jirta. Marka waxaan leenahay dalku waa federaal. Dowladda Somaliland ee hadda maamulka dhisan oo amniga iyo horumarka iyo degganaanshada haysta oo aad aan ugu faraxsannahay, oo maalmo badan ahay meelaha ummadda Soomaaliyeed markii koonfur Soomaaliya ay aad u aabusneed ay u qaxi jireen oo ay ku soo bixi jireen, oo ummadda Soomaaliyeed abaal badan ay u hayso, inaysan khaatumada isaga dheelin. Oo Madaxweyne Ciro waa nin ambassador soo ahaa jiro, diblomaasiyadda wax ka yaqaano, waa nin waddaniya, xisbigiisa waxaa la yidhaha Waddani. In waddaniyaddii uu xisbigiisa uu ku magacaabay inuusan meel cidla uga tegin oo maanta uusan dhibaato gaarsiin deegaankiisa. Waxyaabaha ka dhalan kara oo noo muuqda oo annaga lafteennu tajruba ahaan qayb ka mid aynugu soo dhacday waxaa ka mid a, kow, waxaa ka dhalan kara haddii ay Somaliland ku adkaysato oo mukhadadka Netanyahu uu ka rabo Geeska Afrika ee uu rabo inuu Berbere ka dhigto yacni saldhig ciidan, oo haddaba saaka idaacaduhu iyo qamar sanaaciga ay soo sawireen inuu ka dhiganayo dhufaysadii daroonka iyo diyaaradaha lagu qarin lahaa uu kasii qodaayo. Arrintaasu waxaa waaye arrin aad iyo aad u khatar ah oo haddaba yacni tusinaysa colaad bilow iyo dagaal. Marka qodobka ugu horreeya oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya shalayna Madaxweyne Xasan uu ka dhiidhiyey markii MOU-ga ay saxiixeen, nasiib darro yacni Muuse Biixiyaa ku fududaaday. Haddii uusan madaxweynuhu ka hortegi lahayna saacaddan Xabasha haysan lahayd meesha oo Berbere iyo Zaylac iyo dhulkaasoo dhan maanta fadhin lahayd. Marka maanta haddana Yuhuudiyo kaba sii daranba, Xabashada dilisa ma nahay oo waaba uun dad muslimiinha ka buuxo oo waa dadaan dilisnoon isfahmayne. Yuhuud oo laf soo dheer dhungasha ku noqota ummadda Islaamka iyo ummadda Carabta oo 70 iyo dhowr sano dad muslimiina oo Falastiin oo walaalaheena dhulkooda xoog ku qaateen gumaadaayey, oo adduunkoo dhan uu u arko oo maxkamadda caalamiga jaraa'imka, maxkamadda dawliya maxkamat almujrimiin, ra'iisul wasaarahooda iyo wasiirkooda difaac magacoodu yaallo in la soo qabto iyo taliyaha ciidanka, inay maanta ay u soo raraan dhibaatadai ummadda ku hayeen Berbere iyo Hargeysa iyo Burco, waa nasiib darro waaye.
Shaalujiis, culummada reer Somaliland fatwa ka soo saarina ah in maamulka Somaliland xiriir la yeesho amba ay soo dhoweeyaan aqoonsiga maamulka Israa'iil ee Yuhuudda ah. Marka maxay ka dhigan tahay, maadaama culimmadii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho aad ugu weyn tahay, culimmadii reer Hargeysa tallaabadaas ayay ku dhawaaqeen?
Walla horta culummada Somaliland joogtaa aragtidooday leeyihiin, annagu hadda waxba tacliiqin mayno, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee taalla, culummada Somaliland joogta ma inkiri karaan Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa Alla uu yidhi: "Innamaa yanhakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini." Wuxuu idinka reebayaa Ilaahay kuwa diinka idinkula dagaalamuu yidhi, "wa akhrajuukum min diyaarikum," idinkana bixiya deegaanadiinna, idinka saara. Waxa Ilaahay uu la hadlaayo waa muslimiinta Somaliland iyo.